Maanta taariikhda 30-ka bisha Meey 2023-da waxaa shir isugu yimaaday xubnaha dalada bulshada rayidka, loogana hadlayay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay go'aanadii iyo arrimihii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka dowladda federaalka ee dalka. Xubnaha shirka ka qayb galay waxa ay muujiyeen baahida loo qabo in dalka laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah, taas oo ku timaado qorshe laga tashtay iyo taageero siyaasadeed oo ku timaado dhammaan inta ay qosayso. Shirka bulshada rayidka waxa ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda uu shirka Golaha Wadatashiga Qaran u leeyahay go'aanka gaaridda arrimaha lagu jiheynayo siyaasadda dalka, taas oo saldhig u ah meelmarinta nidaamka dowladnimo ee ku dhisan heerka federaal. Waxaa muuqata in go'aanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran aysan ku dhisnayn xog ururin dhab ah, qiimeyn xaaladda dalka marayo iyo wadatashiyo lala sameeyey hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo midka dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaan fursad la siin talooyinkii aragtiyaha bulshada rayidka. Shirka waxa uu walwal ka muujiyey saameynta hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay ku yeelan doonaan hirgelinta go'aanada heshiiskan haddii sida uu yahay lagu qaato. Taasna waa mid sii fogeynayso kalsooni darada shacabka ee horey ugu dhalatay habkii doorashooyinka dalka loo qabtay. Haddaba shirka ururada bulshada rayidka waxa ay ku soo saareen talooyin iyo aragtiyo xambaarsan dareenka shacabka, kuwaas oo loo jeedinayo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka. Qodobadaas oo ah: 1, ururada bulshada rayidka waxa ay soo dhoweeyeen in doorashooyinka dalka loo gudbo nidaamka dastuurka ku qoran ee ah qof iyo cod. 2, in hortibinta la siiyo dhammaystirka dastuurka qabyada ah. 3, in mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya aysan ku degdegin ansixinta heshiiskan iyadoo aan wadatashi ballaaran iyo waafajin xaaladda dalka laga sameyn. 4, waa in marka hore la sameeyaa sharci doorashooyin laysku waafaqsan yahay oo qeexaya sida xubnaha guddiga doorashooyinka ku imaanayaan. 5, in mudanayaasha labada aqal tixgeliyaan sidii qodobada heshiiskan u noqon lahaayeen mid loo dhan yahay, islamarkaana ilaaliya xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. 6, si loo ilaaliyo dimuqraadiyadda ay ku dhisan tahay dowladnimadeena, waa in la baalmarin dastuurka heer federaal iyo mid dowlad goboleedba, iyadoo aan laga yeelan wadatashi iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Qodobka u dambeeyo toddobaad, xoojinta qoondada haweenka iyo matalaadda gobolka Banaadir waa in la siiyaa mudnaanta iyo hortibinta ka hor doodda wax kabeddelka nidaamka siyaasadda ee baarlamaaniga ah. Wabilaahi towfiiq, aada u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.